Waxaa maanta oo Arbaco ah xarunta teendhada Afisyooni ka bilaabaneysa hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii shalay lasoo gabagabeeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga doorashada ayaa shaaca ka qaaday in 20 musharax oo soo taagay xilka madaxweynaha dalka ay khudbad ay ka jeedin doonaan xildhibaanada labada aqal, kuwaasi oo ka hadli doono waxa ay qaban doonaan markay xilka loo doorto. Musharaxiinta khudbadaha maantay ka horjeedinaya xildhibaanada ayaa waxaa ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiin kale oo fara badan lana diiwaangeliyey. Guddiga doorashada ayaa musharax kasta u qorsheynaya in khudbadiisu ay socoto 15 daqiiqo, islamarkaana uga hadlo waxa uu qaban doono marka loo doorto xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda tegaya teendhada Afisyooni si ay u dhageystaan khudbadaha ay u jeedin doonaan musharaxiinta, waxaana doorashada madaxweynaha ay dhaceysaa 15-ka bisha May 2022.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.